Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalkii jinsiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay dacwad la xiriirta inay ku kaceen musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Fadhiga oo aan ahaa kii shanaad ayaa waxa uu doorku ahaa in su'aalo la weydiiyo qaar ka mid ah eedeysanayaasha, waxaana maxkamadda lasoo hor istaajiyey laba ka mid ah afarta eedeysane ee maxkamadda la hor keenay, kuwaas oo kale ahaa Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi, oo labaduba ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalkii jinsiyadda. Waxaana su'aalo weydiiyey qareennada difaaca eedeysanayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha guddiga garsoorka dacwaddani.
Waa mahadsantahay. Waxaa jirta shirkad eedaada ku jirto la yidhaahdo Jaziila. Bal shirkadaasu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, maxkamaddana way mahadsan tahay. Waxaan u shaqeeyaa immigrationka. Immigrationkuna shaqaale rayida oo shaqaalaha rayidka kama tirsana. Sidoo kale heshiis immigration ka saxiixdo shaqaalaha immigration ka shaqeeyana ma jiro. Aniga heshiis aan immigrationka iga saxiixay ku saabsan arrimaha shaqadana ma jiro. Sidaasoo si lamida aniga waxaan u shaqeeyaa dowladda 8 saac iyo bar, hal daqiiqo kamid a weligay saacad shaqadeeda kama maqanayn, oo waxaa soo cadeeyeyba xafiiskii maxaa la immigration ka tirsanaayo warqad soo qoro caddeynaya inaan hal daqiiqa ka maqnaanin shaqadeeda. Sidoo kale kambaniga immigration wuxuu ka shaqeeyaa waxaa waaye baasaboor iyo dad uu ka shaqeeyaa, oo ah dadka ama baasaboor ha la siiyo Soomaaliya, dad Soomaaliya ha ahaadaan ama dad ajaanib visa la siina ha noqdaan. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa, waa kambaniga ka shaqeeya afar shaqo. Wuxuu ka shaqeeyaa logistic, wuxuu ka shaqeeyaa procurement, wuxuu ka shaqeeyaa accommodation oo ah dadka in guryaha meel deegaan la siiyo, iyo shaqada afraad oo ah baabuurta in la kareeyo oo ka shaqeeya. Marka shaqada immigrationka iyo shaqada kambaniga laba shaqo oo isu saabsan ama isgelaysa ma ahanbo.
Warqadaha adiga aad xaqiijinaysa ay yihiin shan warqadood, waxaadna ka reebtay warqadda rasiidka. Waa maxay sababta?
Workflowga qaabka u shaqeyso waaxda saas ah. Aniga waajibaadkayga shantaas documenti waaye. Lacag bixinta waa iga dambeysaa oo verification markii oo verification ku sameeyo email shirkadda u dhaco kadib baa lacagta la bixiyaa. Rasiidkana dad kale ka shaqeeyo oo maxaa la lahayaa amuurooda ay tahay.
Akoonkaaga aa ku leedahay IBS la sheegay inay lacago kala duwan mareen bishii 9, bishii 11aad inay lacago badan mareen oo aan ka badan mushaarkaaga. Taas maxaa uga jawaabaya?
Way jiraan lacagahaas account-kayga maray, waxaana u hayaa caddayn.
Maxaa ka mid ah lacagaha maray? Maxaa ka mid ah intay ka yimideen?
Waxaa ka mid ah markii aan safarka aadaya Indiana lacaga maray oon ku ritay oo accountka aan ku shubtay oo aabba ugu qaaday safarkana way jiraan. Lacag kale oo waxaa jira oo wiil saaxiibkay ah uu soo dhidhigo, lacagtaas oo ah company aan aniga isaga hadda ka hor aas-aasnay 2020kii xilligii corona viruska ah.
Lacagtan guud ahaan oo 38-da kuna oo $38,843 mushaarkaaga waa ka badan tahay, xaggay ka timid?
Waxay iga timid, mudane guddoomiye, lacaga aniga aan aruursaday oo mishaarkayga ahaa, lacag hooyo aan ka qaaday oo iyadana dhowr iyo toban kun ahayd oon kambanigaan ku darsaday, iyo lacago kale oo maray IBS oo lacaga aniga mar caafimaad aan ku aaday Turkiga oo haddaba ku cad, lacaga mar aabbaa ku qaaday oo iyadana Indiya ah. Waxyaalahaas unbaa maray, lacagtan uu liisoo dir un bas ah.
Intaasi kadib markii la isugu soo laabtay qaybta labaad, islamarkaana qorshuu ahaa in la dhegaysto qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu soo bandhigaan iska rogooda eedeymaha loo soo jeediyey, ayaa waxay codsadeen in dib loogu dhigo muddo isbuuca, islamarkaana ay isku soo diyaariyaan soona diyaarsadaan caddeymaha ay isaga rogayaan eedda lagu soo ogay. Waxaana maxkamaddu ay weydiisay doodda dhankooda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxay sheegeen inaysan waxba ka qabin haddii maxkamaddu ay ogolaato in la siiyo waqti dheeri ah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda, garsoore garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Daban, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey dacwadda, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay ogolaatay wakhtigii ay codsadeen, islamarkaana muddada xigta maxkamaddu ay soo sheegi doonto.
Waxaa la farayaa qareennada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaargaroobaan inay iska difaacaan eedda uu usoo jeediya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku, kuna soo talagalaan in ay qof kasta Cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.